Berrina haddana waxaan ku sii qanacsanahay shacabka Waajid joogo qof iyo cod inay samayn karaan, ay qofkay rabaanna ay dooran karaan. Haddii aniga oo markaas ay ku qancaan maamulkayga ama daadihinta markaas dowladnimada inaan anigu sii daadihin karo, hadday ku qancaan way dooranayaan, haddii kalena in laga guuleysto anaaba ku qanacsanba. Marka qof iyo cod dadka inay u gudbaan horumarka iyo dowladnimada ay tilmaamaysaa ma ogi mid shakhsiyadeed ma ahan.
Gudoomiye telefishinka qaran, kusoo dhawow. Waxaan rabnaa inaan kaa wareysano ammaanka, nabadgelyada iyo horumarka magaalada. Laakiin ugu horreyn, doorashooyin qof iyo codaa waddanka ka bilowday, magaaladan shalay isdiiwaangelintii laga bilaabay. Sidee u aragteen? Dadkaagana diyaar ma u yihiin doorasho noocaas?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Aadaa u mahadsantihiin telefishinka qaranka, waan soo dhaweynayaa. Degmada Waajid kusoo dhawaada mar kale. Su-aasha ah waxay iga weydiisay oo ah doorashada oo qof iyo cod ah, bulshada Waajid way u diyaarsan tahay. Inay u diyaarsan tahayna idinkaa markhaatiga ah. Shalay daahfurkii baa jiray oo wasiirka dekedaha Soomaaliya wafdiga uu hogaaminayay iyo guddigii doorashooyinka qaranka ay daahfureen iyo maamulka degmada iyo bulshooyinta ay meesha isugu timid. Marka waxaa la dhihi karaa dadku way ku qanacsan yihiin, wayna soo dhaweynayaan, codkooda inay ku ciilbaxaanna way u taagan yihiin.
Maxaa ka mid ah baahiyaha is leedihiin haddii doorasho qof iyo coda la gaaro, dadkan ay dadka matali doona soo doortaan, wax waa laga qaban doonaa?
Sidaa dareemaysidba, dowladnimada Soomaaliya heer kolba mar meel bay taagneyd. Maanta marka ka bulsho ahaan ama ka maamul ahaan, annaga maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo dowladda Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo madaxweyne Cabdicasiis, inay dowladdii ugu horreysay oo ay soo dhaweysay oo soo dhaweysay qof iyo cod inay tahay, idinkana waa ogtihiin, caalamkana waa laga ogyahay. Waxaa jira marka dadkan Koonfur Galbeed inay u diyaarsan yihiinay taas ay caddayn u tahay. Dowladnimada heerba heerkay taagneyd, qof iyo cod in la soo gaarana maantayto waxay dadku dareemayaan maalinba maalinka ka dambeysa say dowladnimada ay u fahmeen, waxay dareemayaan in oo qof iyo codda berri qofkay doorteen uu matali karo, uu mashaariic keeni karo, oo horumar kale uu samayn karo, oo laga gudbi karo micnihii codadkan oo sida sirta ah lagu bixinayo laga gudbi karay aaminsan yihiin, wayna ku faraxsan yihiin. Isbeddelkeedoo dhab ah oo itusoo itaabsii ahna Waajid gobolka Bakool waa laga arki doonaa haddii la yiraahdo.
Haddii doorasho qof iyo coda ka dhacdo magaaladan oo dadka deegaanku ay awood u yeeshaan inay codeeyaan, doorashadaas aduma ka qayb galaysaa? Raja intee leegse ka qabtaa inaad ku guuleysato?
Aniga horta waxaan ahay guddoomiyihii degmada Waajid hadda joogo oo 4 sano oo horena teeramkii hore soo dhamaystay oo golo deegaan ay doorteen oo haddana mar labaad dib loo soo doortay baan ahay, oo maxay ahayday teeramkii labaad doorasho ku joogaan ah. Berrina haddana waxaan ku sii qanacsanahay shacabka Waajid joogo qof iyo cod inay samayn karaan, ay qofkay rabaanna ay dooran karaan. Haddii aniga oo markaas ay ku qancaan maamulkayga ama daadihinta markaas dowladnimada inaan anigu sii daadihin karo, hadday ku qancaan way dooranayaan, haddii kalena in laga guuleysto anaaba ku qanacsanba. Marka qof iyo cod dadka inay u gudbaan horumarka iyo dowladnimada ay tilmaamaysaa ma ogi mid shakhsiyadeed ma ahan.
Okay, maadaama dhowr jeer aad kusoo laabatay xilka guddoomiyaha degmada, islamarkaana dadkan ay kalsooni ku siiyeen oo golayaasha deegaanku ay ku doorteen kuna codeeyeen, maxaa ka mid ah oo la taaban karo aad ka qabatay magaalada?
Annagu amnigaan ka shaqaynay, dowladnimadaan ka shaqaynay, iskuulaadkaad aragteen ood soo booqateen baan class 8 ilaa iyo class muxuu ahaa form 4kii baan ka shaqaynay inaan maxaan lahay aan dowladihii Soomaaliya kadib haddeertaan dib loo furo. Dadkii maamulkii ugu horreeyay oo gacantooda ku furaan nahay. Waxaan ku guuleysanay inaan jidad badan oo waasac aan magaalada ka sameyno. Maamul wanaaggaan ku guuleysanay, dowlad wanaag iyo isdhexgalka bulshadaan ku guuleysanay. Xarumaha dowladeedood aragteen oo hadda lagu shaqaynayo, diiwaangelinta laga sameynayo baan isxilqaan ku sameynay. Waxaan hadda lasoo waxaan soo tirin karaa ma ahan, macnihii waa haddii waxaan noqonaya qof oo markaas su-aasha aa weydiisay wixii uu maamulayay, waxaa laga yaabaa in lai arko qof wixii uu maamulayay markaas ammaanaya in lai arko, laakiin waad arki kartaa adigana waad dhex taagan tahay tusoo itaabsiyi inaan hawsha aan ugu jirno. Maamulka hadda aan hogaaminayo 21-ka qof iyo maxay ahayday golaha deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose ka kooban.
Iyo laamaha amniga.
Gudoomiye, waxaan ogeyn magaaladan in xayiraada ay saarnaayeen, cabashooyin badan ka iman jireen, gaar ahaan ganacsiga iyo socodka wadooyinka ay dadku dhibaato ku qabeen. Sidee xal uga gaarteen? Haddase maxaa farqi u dhexeeya shalay iyo maanta?
Farqiga waxaa u dhexeeya hadda jidka waa furan yahay oo dadka socodkoodii waa fiican yahay. Waxaa kaloo jiro marka dee guud ahaan Soomaaliya oo dhan cadowgan oo Soomaaliya ku dhex jiro oo nabaddiidka ah, dowlad diidka ah, waa dareemi kartaa dhibka ay bulshada ku hayaan. Marka taas guud ahaanay u jirtaayo wixii bannaanka iyo dadka reer miyiga ay ku hayaan markii laga soo reebo, deegaan ahaan degmo kasta haddii markaas gudaheeda markaad tagtid iyo hawsha iyo dowladnimada ka socoto, dadkaasna haddii la yidhahdo waa la gaarsiin doonaa tuulooyinka iyo si maamul daadejinta dowladaha hoose waa la gaarsiin doonaa insha Allah si wanaagsan.
Magaalada tagnay, ganacsatadu waxay noo sheegeen in markii xayiraadaha la qaaday isbeddel weyn uu ku yimaaday ganacsiga, maciishadu ay hoos u dhacday oo maciishadii qaaligaheed ay joogsatay, dadkana ay horumar sameeyeen oo dhaqaalaha magaalada wax badan iska bedelay. Hal iyo laba, maxaa u sababeynaysa arrinta iyada?
Waxaan u sababeynayaa ganacsiga sidiisaba isu socod iyo arrimaha bulshada, isdhexgalka bulshada oo miyi iyo magaalo ah ayuu wuxuu ku sameyn karaa socod iyo horusocod iyo wanaagsanaan uu ku sameyn karaa. Marka ganacsiga maadaama jidadka hadda ay furan yihiin iyo isu socodka bulshadaasna ay jirto, dowladdiina nabadgelyada ay ka shaqeynayso, maamul wanaaggaasna laga shaqeynayo iyo dowladihii hoose, marka wuu wanaagsanaan karaa, marba mar ka dambeyso wuu sii wanaagsanaanaya waan dhihi karaa.